Afar toddoba cunugaan dhalay, cunugan haar lahayn koo madaxaas oo ugu yar madaxaas ka jeexan yahay. Too haddee nabarka ku yaal hudaaba ku taallaba, hudaasaaba aaba dhibaatada ay keeni doonto. Ilaahay insi qarama ogi, beer korahaas ay hud ku leedahay. Wallahi iyadaa ugu istaagtay. Hadda maanta marka aniga aan xaafadda kasii dhexbaxaa.
Intaas Dhegayso, dhegayso, inaan kaa dhex gala ma raba. Intaas waa noo sheegtay.
Garad, may maqlaysaa?
Ha, inaadeer.
Wallaahi billahi taalahi, gabadha waa dhibaataysan tahay iyo reerka.
Hadda inaadeer waa u jeednaa, laakiin Ozilo, okay, should we go ahead and help her without evidence?
Gabadha guriga ay joogaan ma kuugu yaraa dhex joogtaa bo waa ku ayadana joogtee markhaati ayada baa noqon kartaa.
Gabadhi Ooba hay jirtay aba tan oo macnaha oo ila socoto ana xaaskeyga aba ila socoto.
Ya. Kaale, adiga kaale, Qof oo caddaynaa la rabaa layidhi.
Ha, kaale.
Kaale cadday waa run. Tuugadaa badatay. Naagaa uur hataa beena sheegana. Xaaladdu waa iska adag tahay. Dadkuna waa islaam, waa dadku wuu shaki karaa.
Iidow, Iidow, annaga qalad ha noo fahmin, walaalkayow, qalad ha noo fahmin.
Maya, maya, anaa Inta fariiso, inta fariiso, ka hadal wiilashaan la hadal.
Beentii baa badatay.
Inta isku soo
Hadalkaas aniga aan ku dhahaya sida ugu qabow aban ku yidhiba.
Gabadhaan wareysa.
Tiimka
Gabadhaan wareysa iyada, gabadhaan wareysa marka gabadhaan wareysa.
Asalaamu calaykum walaashay.
Walaalow, gabarta horta 14 sano ay waalatay, lagu sheegaa sax wa.
May, magacaaga noo sheeg adiga. See gabadhan maxaa isku tihiin? See ku taqaanaa?
Anigii waxaa lay dhahaa Siciide Cabdiis waa lay dhahaa.
Haye Saciido, see isku taqaanaan gabadhan?
Gabartan waalkada isla joognaa 14-ka sano waalanta, anaa wahaaya, anaa gacanta ku haaya, waxaa ka ima anaa ka dhaqa, anaa hoostay, anaa gacantay ku haaya.
Waa dumaashida?
Haa.
Haye.
Hooyadeed way dhinteen, aabaheed way dhinteen, 14-ka sano ay waalan tahay, anaa saa gacanta ugu haaya.
May maqlaysaa? Hal mar garad aa ku kala sax marka.
Haye.
Sug, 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 macalinka, may maqlaysaa?
Ah, walaalkee.
Gabadha mobilka u dhiib, iyadoo dhiib.
Moobeelkan weyna?
Ha, iyadoo dhiib.
Oo u dhawow, u dhawow, u dhawow.
Meeshaana ka kacda, wiilkaana wareysanay. No, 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 u dhiib iyada, meeshaana ka kacdo.
Haye, haye.
Gooniyaa.
Ayada ma banaanka ula baxay? Haye, banaanka.
Ha, u dhiib iyada, u dhiib iyada.
Banaanka ula baxday. Haye, hoo qaad. Oo saas kaamirada saas kugu aadiya, kaamirada isku aadi, soco, banaankaas naga tag, isoo wareysta.
Haye.
Banaanka shishe aad marka. Ha, garad ku soco marka.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaaga muxuu ahaa? Saciid?
Siciide Cabdiis waa lay dhahaa anagu.
Okay Saciidoy, kaamirada soo eeg, waxba dadkaa walaal ha eegin, fiiri. Soo awlaad maada dhalin?
Aa walaalow, todoba carruur ii joogto, maasha Allah, waa dhaqanaya.
Soo qof islaama ma tiid walaal?
Islaanaan ahay, maasha Allah.
Okay walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan ku weydiinayno annagoona waxba aad qalad noo fahmin, Ilaahay baan kugu dhaarshaan ku yidhi, sida Ilaahay kugu ogyahay wax noogu sheeg. Dadkan iska daa, ninkan macallinkaa iska daa warkiisa.
Ilaahay
Ilaahay baa kugu og, ma kugu wallaahaya, ma kugu bilaahaya, adaan ku aaminaynaa. Gabadha caddeemo kale haddeedan noo haynin. Haa, ku soco.
Wallaahi Ilaahay ay igu og, waxaas Ilaahay igu okee maan sheegaa ana maanta bini aadam folka soo istaaga, waxaas Ilaahay igu qaban.
Okay walaalay macaaney, annaga waxa weeyaan horta dadka waan caawinaa, maamadaasna waan saacidaynaynaa. Ilaahay caafimaadkeeda ha siiyo. Walaal, sheekadeeda noo soo bilow adoo raalliya, u bilow dadka, u sheeg.
Walaalow, gabartaas 14 sanaad waalan tahay, 14-ka sano geed ku xiran tahay. Maanta ninkaas gaardimada ku shaqaysa isku xamaashaa, ani iyo caruurta isla oo dhaliya isla hayno.
Haye.
Maanta ilmaha qabsato way dilay. Haween waxay gaa 8 saac habeenimo iska baxday markacdaay. Maanta magaalada askariya batay, ciidan batay, ay soo socoto xero ciidan ay gelayaan baryo iyo way waalanta ay geela ku xiran tahay. Aan xerada ciidanka ugu soo bixinaan qori afkiisa lagu qashaaday, waxaas Ilaahay uu ogyahay.
Maya Saciido, Saciido, waxaad noo soo bilowdaa ood noo sheegtaa gabadhan goormuu xanuunkan dhimirka ku dhacay, say wax u dhaceen, dadka walaalay ka dhaadhici. Bal sheekada noo soo bilow maadaama faamiliga ka mid tahay gabadhan, ilmahaaga waxa weeyaan eedadood ay tahay. Walaal, wax walba waad og tahay, noo sheeg marka.
Aa gabartaan xanuunkeeda iyadoo uur lahayga ay gabarta xanuun ay waalatay, say u waalneed ay geed ugu xirneed, ciddii qabtay ay ku ag waalatay haysata, anigu kuma haysan markay waalo soo bilaabinaysay.
Haye.
Ciddii say ula joogtaa la dhahay gabartiina way waalatay, geeday ku xiran tahay, ogaadahee.
Cidda markay ninkii wiilkii abgaalka qabay soo ma aha ee ilmaha u dhashay?
Waa baxday.
Yaa.
Wiilka Abgaalkay qabee labada cunug u dhashay.
Wiilka gaaje, maya, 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 wiilka Gaajecel waa.
Oo muxuu noo yidhi wadaadkaaga Abgaal buu ahaa? Haye, Gaal Jecel ahaa miya?
Gaajecel waa, haa, iskula faanahay Gaajecel, anu Gaajecelaanahay, iskula faanahay. Gabarta cideeda magay ku xirneed ay cidooda ku waalatay, waxay tiri: "Waalow, gabartiina way waalad, geelay ku xiran tahay, gabartiina soo doonta la dheegelayni way xiran tahay, anagu intii tabartaayna waa nii haynee." Wixii hilibki waay, wuxuu dhahay: "Walaalay, aan hooyadayna waa dhintay, aabahayna waa dhintay, intee geyno hilibkeeda, waa intee geynahay ane?"
Waa run.
Waa lasoo wada gurigaa la keenay. Waxaan dhahay: "Maaday hilibkaa taan?" Dhahay, "Hooyada iyo aabbaha dhaleen, anna meesha guri iskeenay." Dhahay waxaas Ilaahay uu geey tabartay waa ku tagaa guri iska keensa. Gurigaa la keenay meel oo baadiyaa deganeen. Baadiya markii la keenay, quraansaaraa la geeyey, intaa laga bixi dadaa dhahaa waxay qabtaa wax la qaacinaa, qoraafaday qabtaa, sidiisii la dhahay waa lagu gacmudeysa, xoolo wixii lagu burburi, waa la iska xiro. Maga heer waxay gaarta in la iska xiro.
Okay, marka markaad aad baadiyaha ka soo guurteen oo dadweynaha aad imaanayseen, macallinka uu idin soo raacay sooma isla socoteen?
Macalinka hadda la isbaraaniba, hadda gabar walaashayne ay tiri: "Gabartaan walaalayaal dadka waa waalan, qadkaasaa la dhigaa, waxaa la yeelaa dad oo caawiyaa jiro, gabadhkan qadkaa la dhigee, nin oo nii caawinaha nii soo raadina, gabartaan u hadlay," tiri mooshi. Anaku macalinka hadda la is aragnay.
Oo macallinka xaggee isku barateen marka?
Macalinka hataa noola keenay.
Macalinka markaas muxuu idin yidhi? Yacni anaa idin geynayo ninka dadka caawiya idii geyn, waxbuu idin weydiisay? Ilaahay kugu ogyahay.
Haa, fahan gabar Walaashayne gabar fiiri waxaa Walaashayne oo nabadda, mayo, mayo, walaaltinimo iyo muslimnimo iyo islaamnimo leewa muushi, waxaas naga rabo malaa ninkaas.
Asaga ma waxbuu idinka rabaa?
Oo gabarta hadda waa xiran tahay.
Gabadha wax dhakhtar Maxaana loogu yiri marka dhaqaatiir waxaa la geeyey oo lasoo hubiyey Beledweyne ku yaallo, dee gabadha inay dhimirka laadahay hadda ka hor ma jiraa? Macalinka muxuu noogu yiri?
Gabarta gabarta hal Marka waa gabarta neerfo, gabartaa neerfo lagama baayo, laakiin sidaa kale daawo dhin yar muushi.
Dhakhtarna way geysteen.
Gabarta waxaa takhtar neerfo magaalo Beledweyne maba laga helabo, Xamar wax ku sokeeya maba laha, Beledweyne neerfo maba laga helabo.
Marka dhakhtarka dhimirka Beledweyne ma la geyn miya? Muxuu noo yiri marka macalinka? Dhakhtarka laba jeeraa geyseen oo waa la soo ogaaday oo gabadha intaana hadda xarigan iyo birahan iyo waxan iyo silsiladaha lagu xidhin mise?
Maya, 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 takhtar neefo warkay maqlay waxaa sireeya takhtar neefo magaalo Beledweyne maba joogo, maba laga helo neerfo. Neerfo ninkii aada doctor Xabeeb Xamar le waa muushi, neerfo Beledweyne maba laga helabo.
Marka ciyaalka uu leeyahay ciyaalkan leeyahay way dishay gabadha oo way ku tutumatay, ma ciyaalkii dee macalinka ciyaalkiisa miya?
gabadhaas
Macalinka saasoo annaga noola soo xiriiray miya?
Maya, ciyaalka iyada eedada u tahay waa eedada, wax aan dhal iyada eedada u tahay waa.
Kuwa adiga dhashay miya, suu wadaadkaaga noo sheegay?
Haa, ciyaalku, haa, eedada ciyaar u tahay waa. Cunug ay dili ma laha reebkada. Ani hadda weynoo haayo aa maanta ma gaayo musqul aan geynaa ama uu qabaynaa, iyadoo laba gacan ka xirnaa wadaa igu soo boodaya i dilaysaa, inta hariif igu dhigay ay maraysan karinbo.
Okay, maasha Allah.
Ilmana xagga ilmana Xaggay jiraa hadda meesha barshubka oo ku hayan daa aragtay u baduuqday u cuntan daa aragtay waa ka ashahaadanay.
Saciido. Ma isoo tusi kartaa adoo raalli, Saciida? Meeqa sanaa horta haysay?
Meesha hadda oon
Meeqa sanaa haysay ay jiiftay?
toban iyo afar sano. Gabarta weynay ku aan ku curtay isku qayra 14 sano ay geed ku xiran tahay.
Aad iyo aad. Saciida, meesha gabadha ay seexato iyo meesha ku haysid may tusi kartaa adoo raalliya?
Marka waxa
Gurigaas oo gurigiina maaha haddaad degantihiin?
Guri hadda aan deganahay inuu kumelihin walaashayn oo ma aan kusoo kor degni, aan la jirnaa labada habeen oo qaraabanaha la jirnaa muushi. Iyada meesha aan ku hayno haddaa ku tusan saay u cunta xataa waa yaabaysaa u baduuqday.
Haye walaashay, may tusi kartaa adoo raalliya meesha ku haysaan iyo meesha seexato?
Waa lagu tusi karaa meesha lagu haayo iyo meesha ay ku xayso lagu haayo, waa lagu tusi karaa, laakiin maxaa lagu tusaya? Meesha waa meel oo fog eh. Meesha hadda waa kasoo dheeraanay, meel waxaan la jirnaa walaashayna hadda la joognaa labada habeen. Waa meeshii walaalaa nisi walaalka wuxuu dhahay guriyo haddayba saa u buduuqayo dhahay saa u cunay iga baxsada, ana qof saa ilma iga dilaysaa, maba hay kariyo, awood ma u lihibo, ijaaray laaba leeyahay macawo meel lagu baryaa.
Marka Saciido, yaa idinka marka ijaarkaasi idinka bixiya mise gurigan ijaar ma ah? Yaa idin masruufa? Yaa ijaarka idinka bixiya?
Ijaarka hadda Guri hadda aan joogno ijaar ma aha, walaashayna iskale oo labada habeen aan la jirnaa.
Maga gaardameerkaas waxaan ku soo helna aan iska wallahi iska arsaaqana. Cid bini aadam na arsaaqda malaha, arsaaqaan Ilaaha ahaa intii ka sokayso dameerka waxaa lagu keena arsaaqanaa.
Oo wadaadkaaga muxuu noo yiri marka? Bajaajtaan ku shaqaystaa, bajaajta way iga jabtay mise bajaaj maaha waxaa ku shaqaysataan?
Gaardameera ku shaqaystaa, bajaaj allahiiska Allah, gaardameeras ku shaqaystaa, dushiisa waxaad Ilaahay ugu soo qaado isku cunaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Todobada caruurta iyo ayadaas geed ku xiran gaardameerkaas lagu arsaaqaa, walaalo.
Saciida walaal, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah dadka islaamkana wax waa lagu weydiin doonaa. Iigu dhiib iido, wadaadkaaga iigu dhiib. Soomaaliya, annaga su-aalahan aan weydiinayno micnaheeda maaha inaan qofkan dhibayno ama aan ku diganayno, but we're doing our job. You have to, haddii wax evidence qofka uuna haynin exactly saa wax ku weydiin kartid, qofka ka fogow. Su-aalaha laguu sheega ma ahay su-aalo kale aana jirin, ayagaa laisku dhuftaa. Dadkan ilaahay su-aalahan qaldan iyo maxay tahay mayna dhihin iyo waxaan ugu talagalla weeyaan. Of course mayna dhihin gabadha, laakiin annagaa rabnay because wax cadayna annagana looma keenin. Marka please, waa idin baryayaa intaana qolka la haysan la haysta idinkoo raalliya. Dad badan way la haystaan, wayna u jeedaan. Iidoo, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Walaalkay, walaashaa hadda Weero.
Midaa weydiin lahaa Garaadow, markaad Markaad la hadashid
Ha, walaal.
Hadalkaaga dhammayso.
Ah, waan kuu soo agdhigay weero, one second, waaba soo dhameeyey, waan soo dhameeyey. I know, I know, Tia, I know.
Jareer. Jareer.
Social case there, but ha Islam.
Cafiifo xaq bay ku wada ka dhigayso.
Ha, haye, ma soo karto, ma soo qabat?
Ha.
Haye Cafiifa, wax yar ii kaadi ee iidow, wax yar ii kaadi. Cafiifa, ka soo bax
Haa, waa ku maqlayo, waa salaamintiin kulligiina. Hawarweero, waa ku salaama adigane.
Waa kaa qaada, habar.
Horta haddaan ka hadlo dhanka maamada, inaan dembi ka galo maro maamada, horta waan ujeednaa qof xanuunsan ama dad dhibaataysan inay yihiin reerka, laakiin trustiga oo ninkaaneeto aad u xun yahay. Saas hadda ka hor anaguu noo yimi qolka Deeq Geesood, wuuna xasuustaa ninkan intuu noo yimi.
Cafiif waayo Ninka macalinka mise wiilkan iidow gabadha la dhashay?
Macalinka wada.
Ah, haye.
Macalinka.
Ku soco.
Macalinka reerka wada si fiican u aqaanaa. Qolkaas intuu noogu yimi uu dad keenay, gabadhii wax ka dhacay, gabar toddoba ilmood wadatuu Beledweyne intuu ka keeno Xamar kusoo tuuray. Gabadhii sidii aan ku celinay oo ku daaweynay oo xanuunsan uu waday. Markii everything aan u qabanayna wuxuu sameeyey, lacagtii ka dhacay, lacagtii waxaan sameynay inaan kala bixino labada reer. Lacagtii aan dabagalnay, xawilaadlayaashaan wacnay, xawilaadlayaasha waxay noo xaqiijiyeen inuu teleefonkiisa ku gadistay lacagta dhan. Waa mid oo lasoo xaqiijiyey, labadoodaba un kala garqaaday, ma fahantay? Secondly, wuxuu sameeyey markii wixii dhan lagu soo ogaaday aan aragnay, intuu noo istaagay uu cooradiisii intuu banaanka dhigo uu nagu furtay, uuna naga cararay. Berigaaseetana macalinka naftirkiisa waaye, wuuna imaqlayaa. Tabeebaa og, yes, ninkan waaye, this one tabeebaa og, say no more joogay.
Guys, can you take screenshot?
Kaartaa joogay.
Can you take screenshot, guys?
Saasaa loo buuxay ninkaas wadaadka iska dhigay.
Haye.
Subxaan Allah, markaan wixiisii oo dhan ku qabanay ayuu saas noo galay. Si dharku iska dhigay dharka mana fiicna waxaas uu sameeyey, nin la aamini karana maaha, sidaas uu qaraabtaa qaaf rabak intaasna waa dhihi lahaa.
Cafiifa, waa mahadsantahay. Waa
Garanaya miya in adeer?
Muddaa dadka hilmaameen si fiican oo garanaya, isagana wuu yaqaanaa. Ad qolka Deeq Geesooda saa nagu sameeyey. Mudduu maqnaa, hadduu soo laabtay.
Ah, macalin miyakiya soo dhowahay.
Ma hadli karaa?
Isku difaacaysaa?
Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, isdifaac.
Anaa la hadlaya ka leexo. Fiiri, horta asalaamu calaykum. Qofka horta qofka bilowaadanka oo Ilaahay abuurtay oo basharka ah, qofkii wuxuunan ogeyn oo Ilaahay ku ogeyn ka sheego, asiga maalintii yoomalaakhira lagula xisaabtama, asagayna hortaallaa. Way jirtaa gabadhaas aniga burada leh Beledweyne aan ka wada buro intaas ku tiilaa ku tiilay. Lacagta aniga Deeq Geesood ma aruurin. Wiil ina adeerkee iyo wiil la yiraahdo, haddaa taqaanid magaciisa maxaa la dhihi jiray, ku hebel Kushiito iyaan uga aruuriyey 700 ee lacagtaas. Dhakhtar waxaan geeyey Doctor Shaafi, waa la qalay, waa ka soo tegey Beledweyne.
Kushiito bro.
Markaa imiday tiri lacag iyo waxba iskaga baatay, macallinkii ay dhacay tiri Beledweyne tiri hadda maanta way iga hooseysaa, labadayna anaa nool, maanta way hooseysaa iyada. Maanta qof kasta Ilaahay baa xisaabinaa, qoftaas way dhimatay, Allah u naxariistana waa leeyahay.
Macalin, adigaa tahay? Yaa tahay adiga adoo raalli?
Maanta way iga hoos martay. Aniga Xawaadlaan ahay, ma fahanti warkayga? Haddana gabar xaafadda ila degan oo deris, ani Xawaadlaha yabar madaxweyne aan ahay, gabadhaan deriska, gabadhaan deris nahay oo ciddan ku cida ayaa ii timid.
Xawaadle
Walaalow macaano, waxay tirahdaa baraha bulshada isticmaalo.
Gabadhaan xanuunsan, walaalow macaanow, ciddaanna waa i kor joogaan, salligaasay wataan, dhakhtarayna u socdaan. Walaalo, aniga ma wadaayo, waa wadaa melihi, taleefonkayga waxaa laygu tuuro melihi. Ilaahay baa i risaaqo, cid ilaa kaloo risaaqad ka rabo ma jirto, xoogaan leeyahay. Marka walaalow, aniga qofkaas dhibaataysa Ilaahay baa dhibaatada ka reebi karee aan leegu yimid. Waana taqaan social media, qof kasta waxay rabtay sheegtaa, laakiin qof kasta maanta maalin aan ahayn oon la hadli karin oo Ilaahay hortiisa la istaaga ayaa lagu kala baxaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Okay, macalininkii i dhegeyso marka dadka meeshan ku jiro wax yar Cafiif anaa haye haye Naadir.
Hal marax weydiinaa dhegeyso. Garaad, waxyar isug, waxyar isug. Ma Ilaaha kugu og? Waa adiga Ilaahay gashanaya markhaatiye. Ma adiga Ilaahay intuu kugu og yahay aadan gabadha u dhaaranin?
Gabadha ay hadda sheegino Maanta.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ma adaanan gabadha u dhaaranin oo aan dhihin Beledweyne haddaanan kow kaaga siinin oo annaga aan xataa booliis adduunye la contact gareenin, ma annaga, ma adigaa inta qabatay aadan macawiistaada cooradaada aadan inta lagu xanaaqday aadan banaanka dhigin?
Waa iga hor.
Dhaaro waryaa islaana. Wallahi tabeeba waa lasoo waxa waa tabeeba hadda keenaya maa joog.
Intaasaan weydiin rabay, ku soco macalininkii.
Wallaahi, wallaahi, baqal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri inaanan gabadhaas wax dhaar iyo wax hanjamidse inaan u tagaan wax alla waxaad igu ceebaysay iyo xoolahan kaa qabay sheeg. Ilaahay baa faataxaa naloo kala maray. Ilaahay macbuudkaan ku dhaartay, 15 maalmood basi magaalada joogtay, isbitaalkay gashay, naftaa ku daysay, way dhimatay, Allah u naxariisto. In horta qofka Ilaahay, qofka islaamkaana lama dulmiya. Iyadoo biyo baxa lagu jiro aan wallaahi Beledweyne ka waday oo ilmahayga iyo ciddayda iyo wixii oo dhan biyaha ku jiraan, aan diyaarad inaan dad waxaan kasoo tugay ku saaray, aan dhakhtar Doctor Shaafi lacag laan ku qalay, lacag laan aan canugkeeda isbitaalka dhexdiisa ku dhexayay. Ilaahay baa maanta aniga kolleyta, anigu maanta waa noolahay, iyaduna waa iga hooseysaa. Inaan ka hadhadla ma rabin. Walaashay maalinkaas iyo wixii ka dambeeyey meeqo qofoodaan caawiyey oo Ilaahay ku madarasaan oo kale laygu keenay. Hooyo Soomaaliyeed oon guri dhis, waa arki kartaa, qolkayga ku jirtaa, guri usoo dhisay, anaa laygu aaminay, Ilaahay dartiisaana laygu aaminay. Qofkana maanta maalinaan ahayn uu tagaa. Aniga haddana xoola hartaa lay soo dirana melihi, riyaalna ma rabo, qofaan ku ka raban male. Gabar walaalo oo muslima ii timi, dadkan iyo dadkan walaalahaan istusaayay, intaasna Ilaahay baan wax ku weydiisana mooge cid aan wax ugu weydiisanaa male. Taleefankaygahana wax lagu tuuray, taleefankaygahana rabin, qof aanan kun uga rabin. Saakadaan anigu beertaydahan aadi lahayn oon tabcada anigaan soo falan lahayn aadi lahayn. Waxaan meeshaas usoo fariistay waxa waaye gabadhaas geedka ku taagan oo ciddaas islaamka kor joogta dartooda. Waa xataa taleefankayga iska dhaafa, ayaga taleefan raadsada dheh, ballama iscaawiyaan. Cida caawin ka rabo male, Ilaahay caawin ka rabaa, muu bini'aadan caawin kama rabo. Hal waysarna inaan interes aan aniga ayagaan ka raadinaysa.
Ninka Ilaahay kama baqaayo.
Dhegeyso.
Ninkaan mu jeedaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi Ilaahay kama baqaayo oo bilaahi Ilaahay kama baqaayo oo tallaahi Ilaahay kama baqaayo.
Wareedha waxaa hadda lagugu eedeeyey, adigu beri ma iska yeeli kartaa, ma isku tiri kartaa mise ma iska tiri kartaa? Ilaahay hortiisa lagu weydiiyey. Gabadha way kaa hooseysaa.
Yaa beri Yaa beri iskaga dhigaa?
Dadka
Fiiri walaal, yaa beri iskaga dhigaa? Qofti waaba dhimatee.
Fiiri.
Ma maalin baa la xisaabinaya, yaa isberi iskaga dhigaa walaal?
Waa dhimatay, laakiin maya. Inaadeer dhegeyso, macallinkii oo dhegeyso, inaadeerow dhegeyso. Annaga qof baad noo keentay.
Garaad, waxaan kugu daraa, fiiri.
Gabadha Cafiifaha bes ma aha waxa meeshan ku jiro. Fiiri, ma been bay wada sheegayaan? 1000 qof aa ku daawanayso, almost 300 oo qof waxay leeyihin wallaahi waa run. Luuqayga waxa liiga soo qorayo waad yaabaysaa. Macallin, haddii arrintani wax ka jirto Hor macawiista maxaa u siibatay?
War 500 ha laga fiiri walaal.
Ma siibatay?
shan boqol ha lagaaga soo qoro haddii rabo, 500 ha lagaaga soo qoro. I dhegeyso, Cafiifa aniga xoolo ay midigta iga saartay ay maanta igu weydii karta miyaa jiro? Weydii.
Maya, adiga lacagtaas ma jirtaa? Waxaanay gabadha sheegaysa ma ka dhaaran kartaa inay beenta?
War wallaahi, war maqal horta, maqal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri soo ma saddex magac Ilaahay maaha? Adiga ma daynaa kaa qaba mise daynaad iga qabtaa?
Deeq Geesood iyo Tabeeb baa loo yeerayaa kowdha.
Saddex magac Ilaahay aan kuri.
Laakiin mid baan rabaa.
Deeq Geesood hataa fiiri, Deeq Geesood
Waan wacay.
Shiiqo idhageyso.
hataa waa keeni kartaa hadda.
Idhageyso.
Walaal iscafino.
Shiiqo.
Waa iscafina hataa.
Shiiqo, idhageyso horta. Idhageyso.
Waa iscafina hataa.
Idhageyso horta, mudigal mudigal.
Maadisha gumiye sug.
Idhageyso.
Walaalo, war makuu sheegaa?
Macallinkiyo, macallinkiyo.
Maya, anaa kula hadlaya, waa gabar kale oo gabar kale kula
Aniga daraamo ma rabo. Ani wax daraamaa ma rabo.
Ma ina kula hadlaysa Sheekh guddiga kama tahay
hadlaysa ukaadi.
Macallin, dhegeyso. Macallin, macallin.
gabadha qolka kama tahay.
Aniga Ilaahay dartiisa fiiri.
Sog sog sog, gabar kale kula hadlaysa, ii kaadi, ii kaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, maanta qoftii ma noolo, anaa nool. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waysar aan taas ka qaba inay jirin, waa tii jahanabo Ilaahay geeyaa haddaa Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha.
Okay, waa yahay.
Haye, gabadha dhegeyso.
Gabadhaan noo walaal, aniga haddaa deyn ugu leedahay iweydii. Aniga xoolo iweydii.
Sheegaya dhegeyso.
Hebelow baa kana iska dhaaf.
Dhegeyso Gabadhaasuu sheegaya aamus.
Qofta caawinta iga rabtana qoftaas waa haddaad caawin kartiin caawiya, haddaad caawin karin caawin.
War bal ukaadi ukaadi.
Ani daraamo ma rabo.
Warniyahow, idhageyso horta, isku kaaya waaline.
Qof xanuunsanahay daraamo ma geli
Gabadhaasuu
Haye sheekh oo muudgal.
Niyahow waa isku Niyahow waa isku kaaya waalin, dhegeyso.
Weerar ku su'aalaysa muudgal.
Niyahow, wiilka gabadha walaalkeed ii dhiib.
Ciil
Habarweer, dhegeyso, gabadhaas uu sheegaayo uu leeyahay 15 beri kadib way dhimatay.
Bismillah, qofkaas
Wallaahi inaysan dhiman 15 beri, mudday nooleed oo xataa TikTok kusoo noqotay.
Walaalow, may maqashaa? Ii kaadi.
Been badanaa.
Iisug, iisug, may maqashaa?
Iido waa la dhahaa.
Waa ku maqlaa.
Iidoo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa arkaa dad baa ku yiri meel halkaana lacag laga gurtaa 100-kii dollar oo badanayday, 100-kii bidaarta lahayd oo badanaysay.
Waa ku maqlaa.
War aan ku sheego, nin gaal jecelaa tahay, xoolo dhaqataa tahay.
Ii sheeg.
Gabadhan xoolaheedii aawaye? Xoolihiinii sameeye, dhaxalkay lahayd aawaye? Dad geelayaa tihiin, ma fahantay? Bal nooga sheekee ninkii qabay oo saan u galay, way xaqeedii aad uga qaadi weydeen, then xaqii iyadu ay lahayd way halla aad ugu gadi weydeen? Bal noo sheeg. Haddaa TikTok miyaad intaa soo ordaad gabadhii kusoo qaawisay ood istir dollara lagu waxaysanaya?
Warkayga
Aawe geelaa lahaydeen? Aawe geelaa lahaydeen? Aawe xaggee degantahay? Baadiyee degantahay?
Maya, warkayga.
Aniga reer Hiiraan aan ahay.
Warkayga maqal adiga.
Baadiyee degantahay?
Warkayga maqal.
Gaal jecel ayaa ka tahay?
War ana baadiyaan deganahay.
Baadiyahee degantahay?
Gaal jecel aniga beesaan ka warkayga maqladay.
Beesaan ka ahay.
Meel Raangaaba liirahan deganahay, Raangaaba handaad maqasho yaa.
Raangaabo si fiican oo aqaanaa. Yaa ka tahay?
Raangaabaan deganahay.
Gaal jecel.
Yaa aniga?
Gaal jecel yaa ka tahay?
Gaal jecel aniga.
Ah.
Gaal jecel ani macnaha markii kala sii bax lafta ugu hooseyso oo ugu hooseyso beesaan nahay, beesaan daa taqaana.
Lafta kore sheeg niyo, soo abtirso. Gaal jecel yaa ka tahay?
Soo abtirsaa.
Haa, gaal jecel ayaa ka tahay.
Gaal jecel Kala baa dirsimay dawra qalin dawraaqana ani dawraaq.
War gaal jecel yaa ka tahay?
War gaal jecel dawraaqaan kaan ku yidhi, dirsimay dawraaqa iskula baxaa, dawraaqaan nahay. Warkii maqal haddaad gaal jecel taqaanad adiga.
Waa aqaanaa, yaa ka ahaa tiri dowre?
Dawraaqaan ku dhahay, dawraaq.
Dowre yaa ka tahay?
Luhubaan ka ahay.
Ma jiree, ka waran?
Waa jiraa. Maxaa u jiri?
Naga soo sax qabiilka.
Haddaa taqaanid.
War naga Dhegayso, dhegayso ninyow, dhegayso, anaa caloofiya.
Haye.
Kow dheh, iga soo saxan ku dhah.
Haye.
Reer.
Caloofi, caloofi haddaa tahay, feeri, warkayga maqal. Aniga waxaan nahay haddii Ilaahay kuu diiday nin gaal jecel leh. Haddii Ilaahay kuu diiday markii lasii kala babaxa dawraaqaan nahay, dawra luhubaan nahay, luhuba waxaan kasii ahay, beesaan nahay. Waa kaasaa xaaladeyda aniga.
Aawa gabadhan waa yahay geeliinii aawe, dhaxalkeedii aawe, waxay tabacday aawe? Ma neefa u gadid baad kala bakaylaysan Intaad neef u gada, dhegayso, neef intaa u gadid walaasha ayadoo ah, intaad neef u gadid, qaalin u gadid, inaad dhakhtar ku geysid ma awood la weydi yaa?
Anaa warku aniga aniga 7 neef oo geel. 7 neef oo geel ahaan, warkayga maqal, toddobada neef Ilaahay waxay isugu 7 neef oo geel ahaan lahay, toddobada neef oo geel ahayd. Adduunka saddex gabdhood iyada lama rabee, laba gabdhood oo kale ay la dhalatay. Adduunka qofan ka jeclahay iyada ilama dhalanin, toddobadiba waa toddoba.
Haya. Haya.
Qadkii baa ka xun.
Waa milyan aniga beesaan oo weliba iyada caafi ah oo aan Ilaahay kuu diidin aan dhahay walaalay saan ayaa haysatay, kabar dadaan kugu raadinaya i tiri, sidaasaa meesha ku imaaday.
Aawa ninkii qabay?
Ninkii qabay markay xanuunsatay 2 bilood bis marka uu la jiriyaasbo oo ayba xanuunsatay, waaba iskiiga tagay. Waaba wuxuu yidhi naag xanuunsatay aniga shaqo, naag bukutay ballanku baxday, waaba bukutay, aniga shaqo ku meliya yidhi, waa iskiiga tagay. Waxaa la yidhi walaashaa geeday ku xiran tahay, waa waalan tahay, maxaa ku tarteenne? Wax baan ku tarnay male. Waa iska soo watay.
Aawa xaqeeda, xaqii ma uga qaata?
Aniga walaashay tahay.
Xaqii ma uga qaata? Xaqii ma uga qaata?
Maxaa xaq ugu qaadaa? 7 neef oo eri ay soo sii, 7 neef oo eri ay yidhahaan haqa toddobada neef aa u qaadata.
Toddoba neefa uga qaada miyaa?
Ma maqlaysaa? Haa, toddobadina waa u gadgaday.
Toddoba neef maa uga qaada?
Waa quraamaan qaar ku saar, toddobaan ugu qaaday. Haa, toddoba. Toddoba maxay marka sheegay waxay? Eri waa eri, eri.
Ya.
Toddoba neef oo eri ha ugu qaaday.
Ma toddoba neef oo geela mise toddoba?
Toddoba neef oo eri ha ugu
Macalin ninkii agaamu dheh. Haye.
Ari waa ari, eri geel ma aha yaa. Waa meher, waa meher ay u tahay ay yidhahaan. Toddoba neef oo meher waa.
Aa, meherkeedii.
Haa, ama wax kaleento maba igu lahay meher kale oo toddoba neef oo eri oo soo bixi, toddobadaa macalakee ay siiyeen, toddobadaydaana aan ku bambaansanaa. Waaba toddoba. Maxay toddoba neef maxay sheegay?
Manoo soo.
Adinku geel ma lihidin? Aawa geeliinii baadiye, xoolihii baadiye.
War aniga horta gabadha ayaa ila dhalatay maadhaa. Aniga gabadha ninkii ku habartahay aniga waaya, warkayga maqal.
Aya.
Waxaa leeyahay qofna sidiisaba qofkii oo ku habar yahaa oon kulley
Xoolo baadiye maadan lahayn, waa ogahay inay walaashaa tahay, walaashaa inay tahay waa ogahay. Xoolihii baadiyaha aawa?